Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha deegaanka degmada Laascanood ayay maanta xilkii kaga qaadeen maayarkii hore Cismaan Saleebaan Jaamac, waxayna ku doorteen maayar cusub Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba taliya-xigeenka qaybta buleyska ee gobolka Sool. Waxaana ka soo xaadiray 19 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarkii hore Cismaan Saleebaan Jaamac iyo weliba maayarka cusub Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Aada iyo aad baan uga faraxsanahay muddadii aan soo hayey xilka iyo maantaan ku wareejinayo haddii ilahay ka dhigo saaxiibkay Cabdicasiis. Waxaa laga yaabaa anigu inaan kula shaqeeyo, isagu hadduusan igula shaqayn jirin. Ninkii wax qabanayana waan toosinaya.
Kolle xil culus baad saarteenoo muxuu ahaa, xilkuna waa iska meerto. Daraato nin baa hayey, maanta mid baa hayey, birina nin baa hayn doonaa. Adduunyada o dhan waa iska wareegtadaa. Kolley wax walba wakti bay leeyihiin. Marka aad ba hadal badan hadda halkayga bannaana. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna soo dhoweeyey maayarka cusub, iyagoo maayarkii horena ku ammaanay waxyaalo uu ka qabtay magaalada Laascanood.
Saaka kalfadhi aan caadi ahayn ayaanu ku dooranay maayar cusub, kalsoonidii lagala noqday maayarkii hore Cismaan Saleebaan Jaamac. Walow aan isleeyahay Cismaan ma aha qof dhayo lagu ilaawi doono, taariikhdaa xusi doonta. Cismaan waa maayarka keliya ee wax horumar la taaban kara Laascaanood ka qabtay. Maayarka cusubna waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay bartii Cismaan gaadhsiiyey kasii sarraysa.
U keenkeenay hoolkan dowladda hoose oo aynu maanta ku doorannay maayar cusub oo ah Cabdicasiis Xuseen. Cabdicasiis Xuseen waxaanu leenahay guddoomiye soo dhowow, hambalya ayaanu leenahay. Waxaana lagaaga baahan yahay guddoomiye, siday Fahiime, xildhibaan Fahiime oo sheegtay, cadaalad iyo horumar.
Waxaa iyaguna ka hadlay taliya-xigeenka qaybta bileyska iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir.
Waana soo dhaweynaynaa maayarka cusub. Maayarka horena waynu sii sokoteynaa. Wuxuu qabtayna maanta halkan laguma soo koobi karo. Waa sidaa loo sheegay xildhibaanadii hore iyo ay wada sheegeen, barasaabku dhammaantood loo qiray. Wax weyn buu qabtay, gobolka u qabtay. Cabdicasiisna waxa ay wax kasii badan baa looga fadhiya haddii Ilaah yidhaahdo.
Golahana dardaaran baan siinayaa, maayarka cusubna dardaaran baan siinayaa, golaha dardaaran baan siinayaayo. Waxaan kula dardaarmayaa sida ammaanta midka u tihiin ee aad ku qanci weydeen shaqadii Cismaan Saleebaan Yare ee aad miiska usoo dhigteen, inay midnimadiinna ay ahaato mid jirta. Taasaa idinkuna wax ku tarasaan, waxna ku goynaysaan, maayirkana ku sixi kartaan, maamul kasta oo ama heer gobol ha noqdo ama heer degmo ha noqdena kula shaqayn kartaan. Taasaan leeyahay. Duqa degmada cusubna waxaan leeyahay, xilka aad maanta qaaday Ilahay hortaan kuu fududeeyo. Waxaadna ogtaa dadka Laascaanood maanta ku nool ee degmada ku nool ee degmadan aad maayirka u tahay ee maanta lagu magacaabay ku nool, mas-uuliyaddeeda maanta aday ku saaranta.
Golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa tan iyo intii ay jireen doortay maayarkii saddexaad. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.